Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu ka dego magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug si uu hogaamiyo howlgalkii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug looga sifaynayo kooxda Al-Shabaab. Xogaha laga helaya Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale dib ugu soo laabanaya deegaanada Galmudug, islamarkaana uu weeciyey saldhigiisii hogaaminta howlgallada oo horey u ahayd magaalada caasimada u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Sheekh ayaa markan go-aan ku gaaray in uu saldhigto magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug si uu ugu dhowaado furimaha iyo goobaha ay howlgalladu ka socdaan. Ili xogogaal ayaa sheegaya in Xasan Sheikh uu kolkii hore doonayay in uu ka dego furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan degmada Xarardheere, balse dhinacyada ammaanka madaxweynaha qaabilsan ay kula taliyeen inaanu ka dhowaan deegaanada difaacyada hore, maadaama amniga madaxweynaha si gaara looga taxadarayo, taasi oo hadda keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyo safar cusub oo uu ku tegayo magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee degmada Hobyo ayaa ku aadaya iyadoo abaabulkii ugu cuslaa ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab laga dareemayo koonfurta gobolka Mudug. In ka badan 3000 oo askari oo isugu jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka ayaa ku sugan deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug laga soo bilaabo Xarardheere ilaa Camaara, Bacadweyne iyo Wisil, waxaana ciidankaasi ay u diyaarsan yihiin inay qaadaan duulaan cusub. Dowladda Soomaaliya waxay dhowaanahan kusii daabulaysay koonfurta gobolka Mudug ciidamo dheeraada, waxaana ciidankaas ay hadda u diyaarsan yihiin inay qaadaan duulaan horle, iyaga oo sugaya amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo hogaamiyaha howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, beelweynta Habargidir ayaa diyaarinaysa cutubyo horleh oo ka mid a ciidamada deegaanka ee beeshaasi ku abtirsada, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Beelaha Sacad, Saleebaan, Cayr iyo Saruur ayaa isku dubaridaya cutubyo horleh oo ka mid a ciidamada beelahaasi ku abtirsada, kuwa oo loo diyaarinayo ka qayb qaadashada dagaalka cusub ee dowladda federaalku ay ku qaadayso deegaanada ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku haysa ee Galmudug, gaar ahaan deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ilaa bariga gobolka Galgaduud. Howlgalku waxa uu hadda kusii jeedaa deegaanada Caad, Jawle, Dumahaye iyo dhulka hawdka ee Al-Shabaab ay ka joogaan koonfurta gobolka Mudug, waxaana sidoo kale ay ciidanku doonayaan inay u tallaabaan dhinaca Galhareeri, Ceelbuur, Galcad ilaa Ceeldheer, Masagawaa, Budbud iyo Caws Weyne oo ah dhulkii horay looga saaray kooxda, balse ay ciidamada dowladdu dib kaga ruqaansadeen. Wuxuu hadda Xasan Sheekh Maxamuud u muuqdaa in ay mar kale ka go-an tahay laba kaclaynta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo ka dhabaynta ballanqaadkiisii weynaa ee la xidhiidhay soo afjaridda kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan in kooxda laga sifeeyo dhammaadka sanadkan ilaa bilowga sanadka soo aadan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, si wejiga labaad ee howlgalka loogu jahaysto deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.